Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Arbaco, 19-ka bisha Juulaay sanadka 2023 oo ku beegan 1da bisha Muxaram sanadka 1445. Waa maalintii koowaad ee sanadka cusub ee hijriyadda. Waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u muuqda in dalalka reer galbeedka uu ka xirayo naas in muddo ah irmaana oo ay jaqayeen. Waa dalalka Carabta iyo hubka ay ka iibiyaan. Safarkii ugu dambeeyey ee haatan uu ku marayo dalalka Khaliijka, madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ku guulaystay in mid ka mid ah waddamada Carabta ee ah waddanka koowaad ee dalalka Bariga Dhexe hubka ugu badan la soo dega, waa dalka Sacuudiga, inuu la gaaro heshiiskii ugu ballaarnaa ee abid dalka Turkiga uu la gaaro dal kale, heshiiskaasi oo ku salaysan dhanka hubka. Sidoo kale dalka Qatar ayaa heshiisyo caynkaasi oo kale ah oo Turkigu la saxiixday. Sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta oo maanta uu tegey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu heshiisyo caynkaasi la saxiixday. Sidee Erdogan ay ugu suurta gashay arrintan inuu ku guulaysto? Maxay tahay waxa ugu weyn ee laga wada hadlay? Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa arrintaas, bacdama ay u baahan tahay wakhti badan. Marka wararka kale, barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbinayna, laakiin maanta barnaamijka wararka ee maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa arrintan lagu macneeyey Erdogan oo gool cajiiba ka dhaliyey waddamada reer galbeedka.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayay Isniintii u bilaabatay safar uu ku marayo saddex waddan oo ku yaala Khaliijka Carabta. Isniintii waxa uu tegey dalka Sacuudiga, halkaasi oo uu kala kulmay Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Waxyaalo badan ayaana laga wada hadlay. Qalinka waxaa lagu duugay heshiisyo kala duwan, dhowr heshiis dhanka dhaqaalaha, iskaashiga, ganacsiga iyo waxyaabo kale. Laakiin heshiiska ugu ballaaran ee isha lagu hayo, keenayna dareenka arrintan laga muujinayo, waa heshiiska dhanka militariga ee dhex maray Sacuudiga iyo Turkiga. Heshiiskan waxaa la sheegay inuu ahaa kii ugu ballaarnaa ee abid uu galo Turkiga. Haddaba muxuu ku salaysan yahay heshiiskan ayaynu dul istaagi doonaa. Sidaynu ka warqabno, dalka Sacuudigu waa waddanka koowaad ee hubka ugu badan la soo dega waddamada Bariga Dhexe. Adduunka oo idinla kaalinta labaad ayuu soo gelaya. Waxaa ka horeeya oo keliya waddanka Hindiya. Sacuudiga hubkan iminka uu ka iibsanayo dalka Turkiga dhowr qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka koowaad wuxuu yahay horta diyaaradahan la yidhahdo Akinci ee nuuca aan duuliyaha lahayn ee casriga ah ee iminka uu farsameeyo Turkiga ayuu la soo degi doonaa dalka Sacuudiga. Diyaaradahanna waxaa la sheegay inay isticmaali doonaan ciidamada waddanka Sacuudiga. Waa diyaarado runtii casri ah, iminkana dagaalada adduunka ka socda sida dagaalka waddanka Ukraine oo kale iyo dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia waxay ka geysteen runtii wacdaro culus. Waxaana la leeyahay Sacuudigu lama sheegin tirada diyaaradahan, laakiin tiro ka mida diyaaradahan ayaa heshiiska ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta heshiiska oo Maxamed bin Salmaan uu aad u doonayay in loo dhiso warshad hub ka samaysa. Maxamed bin Salmaan wuxuu leeyahay aragti lagu magac daray aragtida 2030-ka oo uu doonayo in Sacuudiga meesha uu kaga tiirsan yahay shidaalka inuu helo ilo dhaqaale oo kale. Waana waxaa arrintan hadda la leeyahay saldhig bay u tahay in mucaarado fara badan waddanka gudihiisa lagaga furay. Xitaa culimmada ayaa ka mid ah dadkii ka hor yimid waxyaalaha qaarkood oo lagu tilmaamay xawaare sare inuu ku soconayo, gaar ahaan markay timaado furfurka siyaasadda arrimaha bulshada. Qodobkaas wax badan ku dheeraamayno, waa gudaha waddanka Sacuudiga, laakiin heshiiska haddaynu dul istaagno, heshiiska sidoo kale waxa uu dhigayaa in Sacuudiga loo tababaro khubro dhanka militariga ah.
iyo weliba in laga saacido tiknolojiyadda casriga ah ee hubka. Heshiiska lama sheegin inta uu ku kacayo, laakiin waxaa la leeyahay waa balaayiin dollar. Sacuudiga sidaynu tilmaamnay waa waddanka labaad ee adduunka oo idil hubka la soo dega. Sacuudiga hubka uu iibsada 78% wuxuu ka iibsadaa waddanka Maraykanka, 6.4% Faransiiska ayuu ka iibsadaa, 4.9%na wuxuu ka iibsadaa Spain. Diyaaradda Akinci waa mid ka mid a diyaaradaha droniska ee adduunka iminka ugu casrisan, waxayna ay ka dagaalami kartaa dhowr jiha oo kala duwan, badda, dhulka iyo cirka. Gantaalo kala duwanna waa ay xambaari kartaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah diyaaraddan inay hawada ku jirtay 25 saacadood 46 daqiiqo. Sacuudiguna aad ba u danaynaya diyaaradahan inuu iibsado. Keliya diyaaradahaas ma ahayn, qalab badan oo dhanka militariga ah ayaa Sacuudigu ka iibsan doonaa dalka Turkiga. Waxaa la sheegay sidoo kale inuu noqonayo Sacuudigu waddankii saddexaad ee Khaliijka ku yaala ee diyaaradahan iibsada. Waxaa ka horreeyay Qatar iyo Kuwait oo dhowaan la saxiixatay Turkiga heshiis qiimihiisu uu yahay 367 milyan oo ay Kuwait ku iibsanayso diyaaradaha TB2. Guusha ugu weyn ee Sacuudiga uu gaarana waxay tahay oo Maxamed bin Salmaan in muddo ah uu raadinayay waddankiisa in loo helo warshado soo saara tiknolojiyadda casriga ah ee hubka loo adeegsanayo. Taas ayaa waxaa leeyahay madaxweyne Erdogan waa uu aqbalay. Sida uu qorayo macadka la yiraahdo SIPRI ee ka faalooda arrimaha militariga, Sacuudigu 2018-ka ilaa 2022-kii adduunka oo idil hubka laga iibsaday 9.6% ayuu la soo degay. Marka laga hadlayo bariga dhexana, kaalinta koowaad ayuu ku jiraa Sacuudigu, Qatar ayaa ku xigta, Masar ayaa ku xigta, kaalinta afaraad waa Imaaraadka Carabta, shan waxaa soo gashay Kuwait, lix waxaa ku jirta Algeria, toddoba waa Morocco, sideedna waa Jordan, Bahrain waa sagaal, Ciraaqna waxay soo gashay kaalinta 10aad. Adduunka oo idinla kaalinta koowaad waxaa ku jira waddanka Hindiya, kaalinta labaad waxaa soo galay waddanka Sacuudiga, Qatar ayaa saddexaad ah, afraad waa Australia, China shan bay soo gashay, Masar lix bay soo gashay, South Korea waa toddoba, Bakistan waa sideed, Jaban waa sagaal. Kaalinta 10aadna waxaa ku wada jira Maraykanka, Russia, Faransiiska, China, Jarmalka, Talyaaniga, UK, Spain, South Korea iyo Israa'iil. Marka waa garan kartaa halkaas lacagta kaga baxda Sacuudiga, waana waxa uu danaynaya Turkiga. Madaxweyne Erdogan isbeddel ayuu ku sameeyey siyaasaddiisii. Khubarada waxay leeyihiin markii hore dagaal waxaa ka dhex jiray Sacuudiga iyo Turkiga ku aadan hogaaminta dunida muslimka. Turkiga wuxuu isku arkayey inuu yahay waddan taariikh weyn leh ilaa iyo boqortooyadii ama khaliifadii Cismaaniyiinta, isla markaasna waddamadan soo maamulay. Marka isla weynidaas iyo kibirkaas iyo taariikhdaas baa ku jirtay. Sacuudigana waxay aaminsan yihiin in labadii goobadii adduunka ugu barakaysanaa waddankooda ku yaal, isla markaasna ay yihiin dadkii looga dambayn lahaa hogaaminta adduunka muslimka. Taas iminka waxaa moodaa in layskaga soo dhowaaday. Maxamed bin Salmaan oo la yimid siyaasad furfuran oo meesha ka saaraya cadowtooyadii Sacuudiga ula lahaa waddamada Islaamka. Sacuudiga sidaynu ka warqabno heshiis ayuu la saxiixday waddanka Iiraan oo in muddo ah xifaaltan uu ka dhexeeyey. Safaaradihii baa dib loo furay Riyaad iyo Tehraan, heshiisyo weyn baa la kala galay. Waxaa lagu ballamay ra'iisina inuu tago Sacuudiga, Boqor Salmaanna inuu tago ama booqdo waddanka Iiraan ayaa lagu heshiiyey. Marka arrintu meel fiican bay xaggaas ka maraysaa. Sidoo kale Sacuudiga wuxuu bedelay aragtidii kale ee uu ka haystay Turkiga. Halkaa marka waxaa ka yimid isu soo dhawaansho. Isu soo dhawaanshahaas marka iyadoo laga faa'iidaysanayo, madaxweyne Erdogan intii aanu ka ambabixin Isniintii waddankiisa, dadka wararka fiidiya isagoo la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dunida muslimka loo baahan yahay iskaashi inay ka yeelato xasaradaha ka aloosan dalalka Islaamka. Hadalkaas marka dadka khubarada ah way la baxeen, way qabteen. Waxaa loo fasirtay marka laba arrimood. Tan koowaad waxay tahay, horta annaga dhexdeena xifaaltanka intaynu joojinno, dhibaatada adduunka iminka ka jirta ama soo food saaraysa iyo isxulufaysiga socda iyo xiisadahan adduunka ka taagan aynu aragti midaysan ka yeelanno. Iyo qodobka kale oo ah wixii inaga naga dhexeeyey aynu xallinno. Waana taa midda keenaysa marka heshiisyadan iyo iskaashigan. Turkiga dhanka dhaqaalaha waa u baahan yahay waddamadan. Tusaale ahaan bishii March, Sacuudigu bangiga dhexe ee dalka Turkiga wuxuu ku shubay 5 bilyan oo dollar. Waxaa loogu talagalay maalgelin iyo dhanka dhaqaalaha in lagu kabo. Waxay kaloo ku soo aadaysay xilligaas xilli ay socotay doorashada waddanka Turkiga ololaheedii. Marka taana wuu u baahnaa madaxweyne Erdogan. Waa hagaag. Markaynu ka gudubano waddanka Sacuudiga, aynu eegno Qatar iyo Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan lugtiisi labaad ee safarkan uu ku maraya waddamada Khaliijka shalay ayuu ku tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uu kula kulmay amiirka dalka Qatar iyo mas'uuliyiin kale. Xiriirka Turkiga iyo Qatar markiisii horeba mid wanaagsan ayuu ahaa, laakiin wuxuu xoogaystay sanadkii 2017kii markii dalalka Carabta oo ay hormuud u ahaayeen Sacuudiga iyo Imaaraadku ay go'doon geliyeen dalka Qatar. Taasi waxay keentay in Turkigu uu la saftay ama uu taageeray Qatar, xitaa ciidan ayuu u diray si ay u difaacaan dalka Qatar haddii ay timaado khatar soo food saari karta xagga amniga. Waxyaalaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ahaa markii go'doonka la geliyey dalkaasi ee xitaa ay yaraadeen waxyaabihii daruuriga ahaa sida raashinka, Turkiga halkaas wuxuu u diray dhowr markab oo waxyaabaha asaasiga ah ee bini'aadamku ay isticmaalaan sida raashinka iyo biyaha sida. Marka aad buu u taageeray. Taasi waxay keentay Qadariyiintu inay u abaalgudaan oo balaayiin doolar ay geliyaan dalka Turkiga. Shirkadda maalgelinta samaysa ee Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo QIA waxay dalkaasi ku maalgelisay heshiisyo ku saabsan soo saarista gaaska iyo arrimo kale oo ku kacaya 450 bilyan oo dollar. 2020kii 5 bilyan ayuu joogay maalgelinta Turkiga lagu sameynaya, laakiin hadda waad ujeedaan meesha uu marayo 450 bilyan waa lacag runtii aad iyo aad u badan. Waxay kaloo Qadariintu ku sameeyeen maalgelin suuqa sarifka ee dalka Turkiga. Shirkadda la yiraahdo Euro Asia Tunnel waa shirkad buundooyinka dhista. Borsa Istanbul waxay kaloo ku sameeyeen maalgelin goobo waaweyn sida goobaha loo dalxiiska tago ee dalka Turkiga, xarumo waaweyn oo ganacsi iyo qaybo badan oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee waddanka Turkiga oo Qadariyiintu ay maalgelin xooggan ku sameeyeen. Marka taasi waxay noqotay arrin weyn oo Turkiga culays badan ka qaaday oo dhanka dhaqaalaha ah. 2020kii heshiis dhanka militariga ayaa dhex maray wadamada Qatar iyo Turkiga. Balaayiin dollar ayuu heshiiskaasi ku kacaya. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Qatar laga dhiso ama loo laga caawiyo loona sameeyo diyaaradaha dagaalka, nidaamka difaaca hawada, gawaarida gaashaaman, gantaallo, qalabka ciidamada badda isticmaalaan, qalabka raadaarada ee diyaaradaha iyo maraakiibta lagula socdo iyo arrimo kale oo dhanka militariga ku jahaysan. Qatar hubka ay la soo degto 42% Maraykanka ayay ka iibsataa, 29% Faransiiska, 14%na waxay ka iibsataa waddanka Talyaaniga. Inta kale waxaa iminka la filayaa in loo weeciyo waddanka Turkiga uuna noqdo waddanka koowaad ee dhanka militariga markay timaado Qatar ay ku tiirsan tahay oo hubka ay ka iibsato. Arrinkaas marka waxaa laleeyahay waa guul kale oo Erdogan uu ku tallaabsaday. Waa hagaag. Iminkana aynu eegno waddanka Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan lugtiisii ugu dambeeyey safarka uu ku maraya wadamada Khaliijka Carabta ayuu maanta waxa uu ku tegey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamo ayuu la leeyahay mas-uuliyiinta waddankaasi oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Waxaa la filayaa heshiisyo waaweyn inay dhex maraan labada dhinac. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta markii hore ma aysan ahayn heshiisyo dhanka militariga ku salaysan, laakiin way jireen heshiisyo kale oo dhanka ganacsiga iyo iskaashiga ku salaysan. Tusaale ahaan 2021kii markii uu tegey Maxamed bin Zayed Al Nahyan waddanka Turkiga, heshiisyo ayaa halkaasi lagu kala saxiixday. Shirkadda maalgelinta samaysa ee Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabtu waxay dalka Turkiga xilligaas heshiis kula gashay maalgelin lagu qiyaasayo ilaa 10 bilyan oo dollar. Sidoo kale sanadkan markii ay jirtay dhibaatada dhaqaalaha ee lacagta Turkiga ee liiradu ay dhulka gashay, Imaaraadka Carabta bankiga dhexe ee Turkiga waxay ku shubeen 5 bilyan oo dollar si loo xasiliyo sicir bararka ka jira dhanka dalka Turkiga. Marka heshiisyadaas ayaa horey u jiray. Iminka waxaa la leeyahay heshiisyo ballaaran ayaa la geli doonaa. Arrin kaloo muhiima ayaa jirta, inkastoo barnaamij gaara aan ka samayn doono. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya iminka iyo xiisad ka dhex aloosan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo waxaa la leeyahay Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu doonaya inuu go'doon geliyo Imaaraadka. Imaaraadku marka way u baahan yihiin waddanka Turkiga xilligan si aysan ula kulmin dhibaatadii Qatar oo kale. Marka heshiisyo ballaaran ayaa la filayaa labada dhinac inay galaan. Taasna waxaa leeyahay marka Erdogan waa guul kale oo u soo hoyatay. Ugu dambayntii, dhammaan qodobadan aynu ka hadalnay iyo heshiisyadan balaayiinta doolar ah ee Turkiga iminka uu la galay saddexdan waddan ee Carbeed, waxaa la leeyahay waxay ka macno tahay Turkigu inuu leexsanayo waddamadii Carabta ee markii hore balaayiinta doolar hubka kaga iibsan jiray waddamada reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Waxaa la leeyahay marka waa guul Turkiga iyo Erdogan iminka ay ku tallaabsadeen. Sidoo kale Turkigu waxa uu heshiis la galay iminka waddanka Masar oo markii hore khilaaf uu ka dhexeeyey, safaaradihiiba dib loo furay, safaradii baa la magacaabay. Taasna waxaa la leeyahay waa guul kale, waxaana la filayaa in safar halkaas uu ku tago Erdogan. Asisi Erdogan iminka way isfahmeen sida muuqata. Marka waxaa la leeyahay dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan Turkiga inuu la soo baxay awood cajiib ah uuna kula tartami doono waddamadii reer galbeedka, waddamadii Islaamka, gaar ahaan dalalka Carabta. Waaya waxyaalaha cajiibka ah ee warbaahinta Carabta saaka ay qoraysa waxaa ka mid ah inay leeyihiin Erdogan wuxuu ku beer laxawsaday dalalkii Carabta madaxdooda uu la kulmay: aniga ayaa waddan muslima ah, waxaad u baahan tihiinna wada haye, iga iibsada oo lacagta meel kale ha geynina. Taasna waxay noqotay waxyaalihii hadalhaynta dhaliyey ee warbaahinta maanta, gaar ahaan jaraa'idada ka soo baxa waddamada Carabta ay ka hadlayeen. Wixii warar ah arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.